Idil ahaantiinba kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka. Waa ka daawataan markaad soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadka aad maqlaysaanna waxay qaybteedii toddobaad tahay taxanaha sheekooyinka Boqoradda Rayaan, oo ah carruuray boqorad badda gunteeda ku nool, waxaanay ka tirsan tahay boqortooyada ballaadhan ee badda gunteeda deggan ee uu boqorka u yahay aabbaheed Boqor Busaydon. Boqorad Rayaan iyo boqorka ay u dhaxda ee Boqor Barkhad waxay muddoba dagaal kula jiraan qumayada Veega, oo iyadu doonaysa inay khalkhal iyo burbur u geysato nolosha noolaha badda guntooda ku nool. Sheekooyin hore ayaynu hore ugu soo daawannay, qaybtanna waxay ka hadlaysaa isla arrintaas ee mar kale ku soo dhowaada. Aan ku bilaabo ee iyadoo ah wakhti wanaagsan oo noolaha badda gunteeda ku nool oo dhanina ay si nabad ah ugu naaloonayaan wada noolaanshaha iyo amniga badda gunteeda ka jira, ayaa haddana nolosha badda gunteeda ka jirtay oo ahayd tu khataraheeda leh mar kasta waxaa iman jiray carqalada amniga boqortooyada khalkhalgeliya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyaga oo roonda ku jira waardiyeynaya ammaanka boqortooyada ee badda gunteeda, laba ka mid a ciidamada ilaalada ee Boqor Busaydon, oo ah kalluumo waaweyn oo af seefa leh, ayaa waxay arkeen dhagax dhalaalaya. Waxauu bixinayaa dab iftiinno fara badan, wuxuuna u samaysan yahay sida dhaymantoo kale. Waxaana labada kalluun ay go'aan ku gaadheen waa askarta boqorka inay u geeyaan dhagaxa boqorka. Muddo ayay qodayeen iyagoo doonayay inay soo saaraan una geeyaan boqorkooda, balse iskuday kasta oo ay sameeyaan way ku guulaysan waayeen in dhagaxa ay xataa in yarna dhulka ka soo saaraan. Muddo kadibna waxay go'aan ku gaadheen inay boqorka u soo sheegaan wixii ay arkeen. Waxay u yimaadeen Boqor Busaydon oo qasriga boqortooyadiisa jooga, waxayna u sheegeen waxay arkeen. Boqorkuna waxuu go'aan ku gaadhay inuu isagu soo eego. Markii uu tegeyna waxuu isku dayey boqorku isaga laftiisu xataa inuu dhagaxa soo saaro. Wuu isku dayey, kolba waa uu qoday, xataa dabadiisa ayaa ku qoday. Markii dambena waxa uu adeegsaday seefta dabka bixisa ee uu leeyahay, balse marna uma suuro gelin xataa dhagaxa inuu in yarna dhaqaajiyo. Waa uu yaabay, balse si lama filaan ah iftiinka dhexdiisa ayaa noola hadlaya ka soo baxeen. Waxa uu ku yidhi: "Boqor, waxaanaad ku ciyaaraysaa waa wadnaha iyo qalbiga dhabta ee noolaha badweynta aad ku nooshahay. Haddii aad isku daydo inaad qaaddo oo halka tan aad ka rujiso, waxaa dhammaan khalkhalgelaya isku dheelitiraanshaha nolosha dabiiciga ee badda gunteeda ka jirta. Biyaha badduna waxay ku fatahayaan beriga, waxaa qarqoomaya oo biyuhu qaadanaya noolo kasta oo ka jira adduunka guudkeeda. Sidoo kale waxay tani galaafan kartaa nolosha noolo fara badan oo badda ku nool. Waxaan maaha dheeman ee waa qalbiga iyo wadnaha noolaha badda ku nool, waxaana lagaga baahanyay inaad ilaaliso halkii aad ka jebin lahayd." Maalintaas laga bilaabana, markii uu farriinta maqlay, waxauu boqorku go'aan ku gaadhay in noloshiisa oo dhan uu ilaaliyo qalbiga iyo wadnaha noolaha badda ku nool. Sidaas ayaanu ballan qaaday. Waxauu gaadh ka hayn jiray dhagaxan ifaya ee nolosha noolaha badda ku nool iyo kuwa barriga ku noolba ay ku tiirsan yihiin. Haddii uu burbur ku yimaadana ay noloshoodu dhan khatargelayso. Balse dadka badda ku nool oo dhani ma wada ahayn kuwo wanaagsan oo nolosha noolaha kale sida Boqor Busaydon oo kale uga fikirayay. Qumayada Vega, oo ahayd gabadh boqorka la dhalatay oo mar dambe xumaatay, weligeed waxay iyadu doonaysay in nolosha noolaha ay khalkhalgeliso. Waxay adeegsataa dhalooyin iyo sixiro mala awaal ah, iyadoo mar walba u adeegsatay inay khalkhalgeliso nolosha noolaha ku nool badda gunteeda. Markana waxay ka fikiraysaa sidii ay ku ogaan lahayd halka uu yaallo dhagaxa qalbiga ama wadnaha u ah noolaha ku nool badda gunteeda. Waxay tan ka ogaan kartaa oo keliya haddii sirta uu tilmaamo Boqor Busaydon. Maska labada madax leh oo ah adeega iyada u shaqeeya ayaa la yaaban waxay maanta samaynayso. Mar kale ayay dhaladeedii la hadashay, waxayna dhalada ka dalbatay inay beddesho ay ka dhigto Boqoradda Rayaan oo kale. Maskuna waxau leeyahay tani suuragal maaha.
Mar kasta oo ay sixirkeeda ku guda jirto ayaa u qasaa, iyaduna way ku xanaaqdaa. Daa ayay ku tidhi, qorshe ayaan wadaaye. Muddo ayay rogrogaysay dhagaxeedii, maskiina bannaanka ayay isaga dirtay. Waxay ku tidhi, waxaan jeclaan lahaa in maanta aad iga dhigto oo aan noqdo siday u eg tahay boqoradda Rayaan. Waana qorshaha keliya ee aan boqorka ku siri karo, Boqor Busaydon. Maska ayaa haddana ku soo noqday oo ku yidhi, waxaad ku hadlaysaa waa waxaan suuragal ahayn. Dhalada ayay taataabatay, waxaana mar keliya uga dhex muuqday muuqaalka boqoradda Rayaan. Iyana waxay tidhi, sidaas oo kale ayaan jeclaan lahaa inaan u ekaado oo aan noqdo boqoradda Rayaan oo kale. Muddo ayay rabitaankeeda waday, iyadoo muuqaalkeeda dhabtaana doonaysay inay dhalangadido si ay ugu khalado Boqor Busaydon. Dhagaxa ayay taataabatay mar kale, waxaana si lama filaana ugu riyoomay riyadeedii ay doonaysay. Mar keliyana waxaa jidhkeeda oo dhan ku dhacay isbeddel, kolba heer soo marayey. Timaheeda ayaa isbedelay, markii dambena iyada oo dhan ayaa isbeddeshay. Kadibna waxay u ekaatay boqoradda dhabta ah ee Boqorad Rayaan. Maski ayaa naxay, waxuu ku yidhi, sidee ayay ku dhici kartaa? Waxay ku tidhi, waxaanay hadda laga bilaabo boqoradda Rayaan, boqorkana sidaas ayaan isaga dhigayaa. Balse waxaa soo dabagalay maskeedii. Waxay ku tidhi, iga hadh, dadkoo dhan ayaa ku fahmaya haddaad i raacdo. Tan waa shirqool aan ku khiyaamaynayo Boqor Busaydun si aan u ogaada halka uu yaallo wadnaha noolaha badda gunteeda ku nooli. Dariiqa markii ay sii socotay ayay la kulantay labadii hoombaro iyo kalluunkii weynaa ay saaxiibka la ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, Boqorad Rayaan, waan ku faraxnay inaan ku aragno. Laakiin ile Rayaan maahae carruuray, waa qumayada Veega ee waxay ku tidhi, anigu araggiinna kuma farxin, maxaa halka tan igaga sokiin hor saaray? Maxaa iga doonaysaan? Aad ayay u yaabeen. Waxay ku yidhaahdeen, maxaa maanta kugu dhacay? Maxaa kaa cadhaysiiyey? Weligaa sida tan umaad hadli jirine. Waxay ku tidhi, mar kasta inaynu isdaba soconna maaha, anigu saaxiibtinimadiinna wax weyn kuma qabo, waxaan doonayaa oo keliya inay iga hadhaan oo ay daysaan. Mar kale ayay tacajab iyo layaab ku noqotay labadan saaxiib. Waxay ahaayeen kuwa uga bartay wanaag, naxariis iyo hadal fiican boqoradda, weligoodna sidan oo kale kumay arag. Waxay yidhaahdeen, waa la yaab, Boqor Rayaan weligeed sida tan umay hadli jirin, maxaa ka cadhaysiiyey? Maxay noogu cadhoonaysaa? Kadibna bannaanka ayay aadeen balse ay uga war doonaan waxa boqoradda ku dhacay. Waxay doonayaan inay u tagaan Boqor Barkhad, weydiiyaanna waxaa helay Boqorad Rayaan oo ay ku arkeen si aysan weligood ku arag. Beriga badda ayay u soo baxeen. Qumayada iska dhigtay boqoradduna waxay u daadayday gunta hoose ee badda, halkaas oo ay ugu tagtay qasriga boqortooyadii uu degan yahay Boqor Busaydon, iyada oo ilaaladiisa dhaaftay. Hablaha kale ee walaalaha la tahay ayay u timi, wayna soo dhoweeyeen, balse xataa hablihii si la yaab leh ayay ula hadashay. Waxay ku tidhi, iga hor leexda, maxaa markastay kiin hordhigay? Anigu aabbahay oo keliya ayaan doonaya inaan la hadlo, idinka idima rabo. Hablihiina way yaabeen, weligood dabeecaddan oo kale kuma arag walaashood. Waxay ku tidhi, ii banneeya dariiqa, idinka maaha kuwa aan doonayaa, iyadaoo si ixtiraam daran ugu qaylisay. Markii dambena way jiidhay oo way iska dhaaftay. Waxay toos ugu tagtay Boqor Busaydon oo ah kay doonaysay, balse labada saaxiib ee dhabta ee boqoradda ayaa tegay guriga ay degan yihiin ee berriga ku yaala boqoradda Rayaan iyo Boqor Barkhad, wayna u yeedheen. Waxaa si lama filaana u soo baxay boqorka, markaas ayaa uu salaamay. Isaga laftiisu waxa uu bartay afka lagula hadlo xataa noolaha kale ee badda guntooda ku nool. Waxay ku yidhahdeen, maxaa Boqorad Rayaan maanta ku dhacay, iyadoo cadhaysanayaanu badda gunteeda ku aragnaye? Boqorkuna wuxuu yidhi, malaa waa khaldantihiin, boqoraddu maantao dhan aniga ayay la joogtay, mar keliyana xataa badda gunteeda may qaban oo maydaan arkin. Waxay idhahdeen, haddaa waayo boqoradda kale aan ku aragnay badda gunteeda ee Rayaan u eegay? Arrinkii ayaa ka yaabiyey. Markay boqoradda u timina waxay ku yidhaahdeen, waxaanu aragnay qof adiga oo kale ah, balse aan dabeecaddaada lahayn, oo runtii aad u cadhaysan, ahna qof aan ixtiraam u haynin saaxiibtinimada inaga dhaxaysa. Boqoradduna markiiba waa ay fahantay in cid iyada ka been abuuranaysa ay badda gunteeda ku dhaadhacday oo iyada iska dhigaysaa. Boqoradda oo degdegaysana waxay go'aansatay bal inay ka war doonto oy soo ogaato qofka uu yahay kan ka been sheegaya ee iyada iska dhigaya ee badda gunteeda ku jira.
Waxay tidhi, ma dhici karto, waa inaan taa doonaa. Biyaha badda ayayna si madax madaxa ugu booday. Markii in yar ku jirtina waxaa lugaheedu isku bedeleen dubka kalluunka oo kale. Waxay aaday isla qasriga boqortooyadii aabbaheed ku noolaa, halkaas oy weli boqorka ku wareegayso qumayada Feega oo inantiisii iska dhigaysaa. Waxayna mar kasta ka baryaysaa inuu u sheego halka uu yaallo qalbiga noolaha badda gunteeda ku nool. Waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan hal mar oo keliya arko. Wuxuuna Boqor Basaydon ku yidhi, uma baahnid inaad aragto, runtii waxauu yaallaa meel ammaana, waana inaanu ilaalinaa. Qumayada oo inantiisa iska dhigaysa ayaa mar kale ka baryaysa, waan ku baryayaa aabbo, waa waxa keliyaan kaa baryayo, hal mar oo keliya noloshaada i tus. Iyada oo baryadii ku jirta ayaa boqoradii dhabtahay timi. Boqor Busaydon ayaa mar keliya booday. Waxau idhi, labadiinna tee ayaa ah inantaan dhalay? Labadiiba mar keliya ayay sidii ay u ciyaari jireen u ciyaareen. Midba midda kale ayay kaga murantay. Aadna waxa u adkaatay in boqorku uu kala ogaado ta dhabta ah inantiisa. Muddo isagoo yaaban ayay markii kale qumayadu inta hadalkii ka soo baxay tidhi, aniga weeye Rayaan, ee waxaan kaa codsan lahaa inaad tusto halka uu yaallo qalbiga noolaha baddu. Rayaan ayaa markiiba fahantay in tan ay tahay qumayada Feega oo aabbaheed ku khaldaysa inay isaga dhigto, doonaysana inay ogaato goobta aadka loo ilaaliyo ee nolosha noolaha badda guntooda ku nool ay ku tiirsan tahay. Boqor Busaydon laftiisuna waxa uu fahmay in tan ay tahay qumayada Feega oo iska dhigaysay inantiisa, isagana doonaysa inay khiyaamayso. Seeftiisa ayaa ula soo baxay, wuxuuna ka shiday fallaadho dab ah, wuxuuna ku qeeliyey, waayo qoftani? Balse markii fallaadhaha seefta ka soo baxaya gaadhiinba waxaa dilaacay dahaadhkii beentahaayay isku soo qarisay ee isaga dhigaysay inay tahay boqoradda Rayaan, waxaana soo baxay wejigeeda dhabta ah oo ah inay tahay qumayada Feega. Way fashilantay, wuxuuna ku yidhi, haddii mar dambe aan qasrigayga boqortooyada iyo halkan kugu arko, waxaan kugu arburi doonaa meel aanad weligaa ka soo baxeen. Waxay tidhi, way inoo tahay, tan way iga fashilantay, laakiin weligay ma joojin doono dagaalkan. Maalinun ayaan ogaan doonaa halka ay tahay goobta muhiimka ah ee uu yaallo wadnaha noolaha badda gunteedu. Intay doontaba ha igu qaadato ee taas waa ballan inaan helaa. Iyadoo cadhaysan ayay godkeedii isaga laabatay. Halkaasna waxaa ku fashilmay shirqoolka ay la maaganayd qumayada Vega Boqor Busaydon iyo boqoradda u dhalay ee Rayaan. Sheekada tanna carruurii waxaan ka fadhanay in khiyaamada iyo beentu mar kasta ay ka guulaystaan daacadnimadu. Waxay doonaysaa Feega inay burburiso goob muhiim u ah noolaha badda gunteeda ku nool iyo kuwa barriga joogaba, balse khiyaamada, dhagaraha iyo shirqoolka ay qumayadu badda gunteeda ka soo abaabushaa marnaba ma suura galaan. Sidaynu sheekooyin hore ku baranana, mar kasta samaha iyo wanaagga ayaa xumaha ka guulaystaa. Intaynu toddobaadka soo socda isugu iman doono sheekatan oo kalea, tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegayaa nabad, nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.